Anigu ilmo yar baan haystaa, Hiba. Hooyaday ilmahaygani ma arki karto, waayo dee waxaan ogolaan waayay inaan dhiiboon tuuro.
Waay, say u samaysa diiday?
Haa. Aabbahay, Allah u naxariistee, garab weyn buu igu siiyey inaan ilmaha yar oo ilmaha yar ilo koriyo. Ilmaha yar wax kasta wuu igu siin jiray. Aabba, halkaasaan joogaa, saasaan daryoonayaa, saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirta. Dee wuxuu xaqu waxay igu tari karay igu taray. Inamadu ku odhanay inanteer way darayoonaysaa. Aabbahay xataa dhowr jeer dhul uu lahaa buu isku dayay inuu aniga ii iibiyo, saa noloshan uga baxo, caqabadan adeeggeedan uga baxo.
Radaan walaal. Insha Allah Ilaahay waxaa weye caqabadaad marayso waxaa weeyaan maalin ay waxan oo dhan laiska wada iluusan yahay oo qiyaamo iyo isna wuu iman. Hooyada waxa weeyaan hooyaadna xaq baad ku leedahay, iyaduna xaq bay kugu leedahay. Iyadu xaqeeda hadday garweyda, maalin kale, maalinka weyn waxaan iska imtixaan adduun walaal.
Aabbahay, Allah u naxariistay, markii ma garanaysaa geeriyooday, intuuna geeriyoonin, Allah u naxariistay, markasta uu dardaari jiray. Wuxuu oran jiray, aabbo, ilmaha yar, ilmaha maalintii aan dhiibay reerkaan u dhiibay, aan ku iri waa saxee, odayaashay go'aansadeen warqadii markaa ninkan loo kala qaaday, ilmihii yaraa waan dhiibay. Maalinkaan dhiibayay, maxay ahayd, dee ilmihii reerkii lamu qabsan oo lamu joogin oo lamu joogin ka yaray anaa koryaan unbuu igu dhakaraasa, cidba ma garanaya. Waxaan sameeyey inaan waxooga la joogo. Kadib ilmihii yaraa uu iskala qabsaday reerkii. Subax baan ka tegey, subaxaan ka tegey wixii ka dambeeyey habeen dhinacna kama saari jirin, waan warwari jiray, cunto xataa maan cuni jirin. Waxaan sameyn jiray subaxa hore oo waxaa jirtay mar imika inaan wareysanay maalmo dhed miidiyaha iga wareysanayay ayaan u sheegay. Waxaa jirtay inankaasi waxa dhaday aroorta 6da hore maaragtay ayaan intaan cararo ayaan dhegeysan jiray, talow ma ooyaya, talow ma su-aalo fara badan baa isweydiin jiray.
Inta xaafadda timaado.
Haa, 6da hore inta xaafadda maanta daaqada ka dhegeysan jiray. Waxa igu adkaatay inaan la qabsado. Qofka horumar wuxuu sameeyay markuu ilmihiisu joogo uu maarata haysto ayuu horumar sameeya, laakiin qof ilmihiisa ka maqaya horumar ma sameyn karo.